Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbahyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecelnahay, qodobada barnaamijkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah deeq isugu jirta lacag iyo dhar oo ka timid marwada koowaad ee dalka iyo weliba qaar ka mid ah haweenka bulshada rayidka ayaa la gaarsiiyey haweenkii dhowaan qaliimada loogu sameeyey isbitaalka Dayniile, kadib markii ay la soo deristay xaaladda isku furanka, ayagoo iminka ka bogsaday, iminkana la ambibixinayo. Sidoo kale Sheekh Aadan Sheekh Saciid ayaa ka sheekeynaya facweynida lahjadda. Sidoo kale qaar ka mid a waxgaradka gobolka Sanaag ayaa waxay tacsi gaara u dirayaan Garaad Cali oo Yuusuf oo ka mid ah cuqaasha gobolka Sanaag oo dhowaan ku geeriyooday dalka Maraykanka. Sidoo kale xubnaheenii joogtada ahaa ayaanaan barnaamijka ka maqnayn. Waa mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Deeqdan isugu jirtay dhar iyo lacag oo ka timi marwada koowaad iyo qaar ka mid ah haweenka bulshada reerka ayaa la gaarsiiyey haween dhowaan loogu sameeyey qaliinka isbitaalka Daynile. Haweenkan ayaa waxa ay la ildarnaayeen isku furanka, kaas oo tiradoodu ay gaarayso ilaa iyo ku dhowaad 200 oo qofood. Haweenkan ayaa iminka isbitaalka ka baxaya markii dhakhaatiir ka socda dalka Suudaan ay qaliinka u sameeyeen. Waxaana iska kaashaday qaliinkan wasaaradda caafimaadka, hay-adda Bark, iyadoo qaliinkaasina ay sameeyeen dhakhaatiirta Suudaanka. Haddaba shalay ayaa la gaarsiiyey deeqdani. Deeqdaasi markii la gaarsiiyey kadib ayaa xubnihii deeqda gaarsiiyey oo ka wakiilka ah marwada madaxweynaha iyo weliba qaar ka mid ah haweenka bulshada rayidka ayaa waxaa ka mid ah Zahra Maxamed Axmed, Aamine Xaaji Cilmi iyo guddoomiyaha ururka haweenka qaranka oo ayaa ayaguna halkaasi ka hadlay.
Gabdhaha Soomaaliyeed dhibkan waxay bilaabeen maalintii dagaalka dhacay 90-kii, qaara 20 sano ayagoo qabo aa markii dambe AMISOM lagu qalay gabdho tiro badan. Runtii cudurkan waxaan u bartay sidii takhtar oo kale. Laba nooc waaye, midna waa VVR ay dhahaan, midna VV wax saasay dhahaan. Waa kaadida kalixa. Marka qaarkood minka xataa waa la soo baxaa, markaasay oolaadanba dhalaynin, nin iska dhaafe meesha warshada ku istaagaysaa. Waxaan rabaa marka inaan wax idin sheego, waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in kursi iyo darajo lagu carara ma aha. Darajadu inay qiimo leedahay, waa inay waddankaaga u leedahay, waa inay diintaada u leedahay, waa in cawada haddii aakhire aad tagtid maxaad ummadaada u qabatay ay soo baxdo. Waxaan aad ugu faraxsanaa waxay tahay sanooyinka dambe isbitaalka Banaadira la furay, hooyadii dhalaanka wixii waa yaraadeen. Gabar 14 sano jirto markay uur yeelato takhtarkay la soconaysaa ilaa hadday noqoto dhali weyso cesaria loo sameeyo. Meelaha kaleeto waa 300, $400, gabar miskiin ma keensan karto. Gabdhahan hadda diyaaradaha lagu soo daldala walaasha qaara awlaada ku waaye, qooraa minka ku waaye, qaaraa ninka ku waaye, noloshooda soo noqoshadooda way adagta. Haddii marka bulshada Soomaaliyeed bedel lahayd, annaga hadda wax ma dhalayno, maxaa tirahdaa magaciis ma nihine, dadka wax soo saari lahay ay baaba'san yihiin, aan laga warqabin waa dhibaato. Laakiin rajo fiicana hadda noo muuqato. Waxaan rabaa inta inaan ugu mahad celiyo Ilaahay ka sokow marwada koowaad ee madaxweynaha, khayr Allah sii, Zaynab, oo kaash iyo wax maatara gacan joogid inala joogto oo isbitaalada isku dayday. Annaga islaamaheena 30-ka sano Xamar joogay waxaan ahayn islaamaha marka isbitaala la furaa la yidhahdo waxaa u horreeyay Banaadir, aan gacmahayna ku dhaqnay, sariiraan gacmahayna ku rinjiyeyna. Maanta waxay taagan tahay meel qurux badan oo gabar yar oo magaxa ay ka tahan aad ugu faraxsana. Waxaad ogaataan marwada waxay bilowday inayna tusto waxay ummadda u qaban karto, waxayna tustay maxay carruurta iyo haweenka u qaban kartaa. Isbitaalada qaarkood waa raacnay, qaarna ma aanan raacin, laakiin intaan raacnay meel baahida ka jirtay ahayd. Waxaad ogaataan meelahaasa waxaa laga soo qaadaa gabdhaha fistula ku dhacay. Hadda haddii marka Galmudug ay isbitaal leeyihiin baawur lagu geyn karo, Hirshabelle maxaa tara, Shabeellada maxaa tirada hoosena ay leedahay isbitaal Baraawe la geyn karo oo magaciisa ay tahay. Waxaad ogaataan waxbaa yaraana. Maxaa yaraanaya? Dhibka haweenka. Maxaa jir Baydhabo wixii ka korreey laga keeni jirana isbitaal weyn oo Baydhaba ku yaallo. Waxaad ogaataan takhaatiirtan maalin kasta noo timaado waxay sii tababarayaan takhaatiir Soomaaliyeed saan gabadha fistula la gaarin markay uurka leedahay lala socdo. Gabadhaanoo kale uur markay yeelato takhtarkan la socdo rabaa. Waxaan farsamada usii aadaa waxay tahay waa experience aan soo marnay. Marka maanta meel fiican aan taagana, meel aan berri heli karno isbitaalkan oo lasii weynay oo fistula center laga dhigo, waxay ku qabanaysaa in ay leedahay meel la aado. Laakiin rajan kasta, madaxweyne kasto inuu ku dadaalo inaan gabdhihii soo gudbin.
Ee 16-ka degmo oo Banaadir ay gaarto. Banaadir hadda ma ka yimaadaan wax badan, waxay isugu imaanayaan isbitaalada geesaha ku yaal. Keesana waa lagu sameeyaa mararka qaarkood, xataa takhaatiirtan waa timaadaan isbitaal Banaadir waa lagu sameeya. Waxaasoo dhan waxaa keenaya nabad la'aanta. Marka nabadda aan u heelino, Ilaahay qof kasta meeshuu ka soo qaaday kama tabsiiyo, jannatalfirdows Allah ugu bedelo, miisaankooda oo khayran Allaha siiyo hooyooyinka. Annaga wax kale uma taagin, waxaan u taagannahay naftaan cid u naxda lahayn, hooyo iyo dhallaanka inaan badbaadino. Ilaah badbaadin karo, hoos ka soo bilaab. Waxaan la kulmay waxay ahayd gabdho kaloo Soomaaliyeed cilmi waxay u samaysay makiinada cajiinka iyo suuqay ku ganacsadaan, suuqii gabdhaha leeyihiinaa jiro. Maanta gabdhahaas markaan u tagnay, annagay dhaqaalena gelinayna, xoolaha noo soo qalaayeen, laakiin hadday ayaga wax haysan, annagana meel cidlaan tegi lahayd. Marka gabar kastoo Soomaaliyeed ama NGO ha joogto ama madax ha noqoto, ha ku dadaasho meeshay ruudka ku leedahay ka soo jeedo, waa inay ku dadaashaa si isbitaal loogu helo. Baahida koowaad aan gabdhaha Soomaalida ka aqbaldirno. Isbitaalka inta ka shaqaynsan waxaan leeyahay khayr badan Allah siiyo. Maxaa tira maama Caashane, annaga waxaan kala mashhuurta waxna la yidhaah meel kasta oon taaganna waa isla taagan, waxaan isla taaganna baahida dadka hoosaan rabnaa inaan galno. Darajana ma rabno, maxaa tirahdaa, ee deeqna ma rabno, laakiin waxaan ka rabnaa Ilaahay xaggiisa. Maanta waa sii socnaa, qorro dhexaysaan nahee in Ilaahay khayr noogu bedelo, jannad firdows oo na siiyo.
Maanta waxaan u nimid inaan la qaybsanno gabdhaha walaalaha oo dhibku haysto, aan soo kor istaagno si aan ula qaybsanno xanuunka iyo waxa ay mareen. Runtii ma jiri jirin, hadday jirtana waa yarayd markaan dowladnimada haysanay oo dowladnimadu shaqaynaysay saan oo kale. Gabdhuhu waa dhali jireen, yaraan bay ku dhali jireen, laakiin tuulo walba iyo degmo walba dhaqaatiir baa joogtay. Gabdhahan waxay ka kala yimaadeen Soomaaliya goboladeeda oo dhan, waxay waayeen meelahood bay daryeel ku waayeen. Marka runtii taas waa ka xumahay. Waxaan jeclaan lahaa gadaal inaan u laabanno, bal wixii la samayn karo laga sameeyo, dhibku intuusan dhicin inaan ka hortag samayno. Waxay u yaallaan Soomaaliya oo dhan, arrintaanu Soomaaliya oo dhan bay u taallaa. Ragga odayaasha ah oo dalka liidariska ka ah, ragga hadda raba inay kuraasta ku fadhiistaan. Bal horta waxaa Soomaalidu waxay dhihi jirtay bulsho cidguri waa kaasii hoos. Bal inta aan kuraasta iyo waxa aan ku hadlayno hoos, carruurtii iyo ilmihii iyo xaasaskii iyo tarankii meeshii laga sugayay aan gadaal ugu soo laabanno. Ha loo yimaado, ha lagu talagalo, ha laga warqabo in dad islaameed ay u naxo dadkayagii, annagina aanan ka warqabino wax kale ku hardamayno. Waxay ka mid tahay waxyaalaha aniga uurkutaallada gaarka ah igu riday bay ka mid tahay. Haddaan dalka carruurta iyo dumarka la wanaajin, dalma soo baxayo mana imaanayo. Annagu waxa aan tari karnaa waxa waye inaan u nimid, laakiin baahidooda ma dabooli karno. Ilmahay ka soo tageen, reeray ka soo tageen, qoysas baa ku dumay. U malayn maayo 150-ka gabdhood oo laga shaqeeyey inay odayaashii la joogaan, ma u malaynayo. Nin walba waa iska cararay, waa iska tegey. Dhibkiina hadda dhib waxaa waye xag Ilaahay ka yimid. Marka waxaan rabnaa wixii maanta ka dambeeyay inaan si wada jir ugu istaagno. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay dhegaysanaya, kor beriseed gabba isma dheeree, gabdhaha loo soo gurmado. Walaashay Caasho Shaacuur waxay ku weeg bishaan oo dhan waa ku mashquulsanayd imaanshaha halkan. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo, ha lala shaqeeyo, aan isla shaqayno, aan iskaalmayno, aan maxay to gacmo wada jir bay wax ku gooyaane, silica si looga baxo loo socdo.
Waxaan joognaa isbitaalka Dayniile oo caan ku ah daryeelka iyo xanaaneynta haweenka Soomaaliyeed iyo carruurta iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaana hogaaminaysa Caasho Shaacuur, ugaasadeedna qaaliga ah oo nafteeda iyo xoolaheedaba u hurta inay ku badbaadiso dadka Soomaaliyeed, una taagan halgan intii Soomaali ay maaragtay burburtay ilaa hadda inta ka dhexaysa. Waxaa kale oo waftiga ka mid ah gurmadka sameeyey oo jooga goobta maanta Dayniile, Aamina Xaaji Cilmi oo aad wada taqaanaan doorka ay ku leedahay daryeelka iyo horumarinta carruurta iyo haweenka Soomaaliyeed. Waxaa jooga Sahro Maxamed Axmed oo runtii ah halgame nafteeda iyo maalkeeda u hurta dalkeeda iyo ummaddeeda. Waxaan rajaynayaa isbitaalkan inay ku soo daydaan gabdhaha Soomaaliyeed, inay gurmad u soo fidiyaan oo ay kala qayb galaan in la badbaadiyo hooyooyinka iyo carruurta. Waxaan u nimid khaas ahaan in aan soo booqanno Baahidooda Ilaahay baa dabooli kara, laakiin inaan saanta u soo qaadno gabdho Soomaaliyeed oo daryeel la'aan, isbitaal la'aan, isku go'ay, carruurtii ka dhinteen, iyaga oo dhibaataysan halkan lagu badbaadiyey oo hay-adda la yidhaahdo BAAG ay gurmad u samayso. Waana sanadkii sagaalaad ama tobnaad inta ay gurmadka wadaan. Marka ay ugu yaryihiinna waxay taakuleeyaan dad gaaraya dhowr boqol oo haween ah. Gabdhahaasi oo mujtamaca dhibaato weyn kula noolaa, raggii ka tageen, dadka soo dhexgeli karin, maanta waxay halkan ku heleen daryeel in la qalo, in maaragtay loo xiro kaadihaystii oo ka go'da ama ka dilaacda, in isku furanka laga maaragtay ribeergareeyo oo loo sameeyo operation. Gabdhahaas walaalaheenna ah oo gurmadka dibadda looga keenay, Caasho Shaacuur waxaa weeye qof had iyo jeer u taagan isbitaalkan inay gabdhahaas ku daryeesho, wax u qabato. Iyada ayaa nagu soo wargelisay in aan maaragtay gurmadka ka qayb galno. Saasaan maanta meesha ku nimiday. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto in cisbitaalka Dayniile gacan la siiyo, in gurmad la siiyo, in lagu gacan siiyo hawsha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Hawshan oo ah runtii hawl muhiim u ah nolosha hooyada Soomaaliyeed oo aysan heli maaragtay heli karin daryeel iyo wanaag haddii aan laga daweynin dhibaatada ku dhacday. Waana ognahay oo Soomaaliya maanta caafimaad ku filan ama dhaqaatiir ku filan ama isbitaallo ku filan ma haysato, laakiin Dayniile, isbitaalka degmada Dayniile ku yaala, wuxuu noqday isbitaalka ugu sixmadda badan marka la fiiriyo dhinaca daryeelka hooyada. Ilaa albaabkaan ka soo galnay ilaa maa halka aan hadda taaganaha oo ah waarka ay jiifaan gabdhihii la qalay, waxaa daadsan haween iyo carruuraa daadsan. Waxay naga sugayaan daryeel, waxay naga sugayaan gargaar, waxay naga sugayaan naxariis, waxay naga sugayaan wax u qabad. Waxaan rajaynayaa in aad soo gurmataan oo aad kala qayb gashaan isbitaalka Dayniile daryeelka iyo gurmadka iyo daawada uu u hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada Soomaaliyeed ee isku furanku ugu dhacay markii ay dhali weyday oo dhaqaatiir weyday oo caafimaad weyday oo hiil weyday, oo runtii ah arrin aad iyo aad looga calool xumaado. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu naga qaado culayska noocaasa, gabdhaheennuna ay helaan caafimaad ku filan, umuliso iyo isbitaal ay ku dhalaan iyo daawo, oo ay ka baxaan dayaca noloshooda ku dhacaya. Qaar badanaa ku dhinta sidaas, qaar baa iyagoo aad maaragtay xaaladooda u culus tahay soo gaara isbitaalka Dayniile oo ku hela daryeel, dabadeedna noloshooda dib ugu noqda. Isbitaalka waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka ka shaqeeya iyo mas-uuliyiintiisa iyo inta u damqata ee taagan habeen iyo maalin in Ilaahay subxaana wa tacaala muraadadooda sahlo, wixii masiibaa Ilaahay ka koriyo, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu la garab galo hawsha culus oo ay haayaan, Ilaahayna ducada masaakiinta uu u aqbalo. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo walaashay Aamine Xaaji Cilmi oo runtii isugu soo xilqaantay gurmadka maaragtay iyo taakulaynta. Waxa ay gabdhuhu wadaan deeq isugu jirta lacag iyo dhar oo ay ugu talagaleen in walaalahooda ay ku taakuleeyaan oo ay maaragtay niyaddana ugu dhisaan kuna garab istaagaan.
Hagaag, hadaljeedinta kadib iyo guddoonka deeqdaasi lagu wareejiyey haweenkaasi ayaa waxaa warbaahinta qaranka waraysi gaara siiyey Caashe Shaaxuur oo iyaduna ka mid ahayd haweenkii deeqdaasi soo aruuriyey, wakiilna ka ahaa marwada koowaad ee dalka, islamarkaasina tegey isbitaalka Dayniile. Wariyaheena Xabiib Axmed Cali ayay u warantay.
Gabdhahan eedo horta sanadkiiba mar baa loo yimaadaa. Waa kalkan, waa markaan, waa marka 10aad. Intaasna gabdho Soomaaliyeed oo nolosha ka dhacay oo dhibaato ku dhacday. Gabadha horta marka u horeysa markay cudurkaanu ku dhaco, waa ka ninku waa ka dhuumaha, ciddeeduna xitaa ma rabta, cid rabta lama arko. Gabadha marka waa la keenaa. Gabadha qaarkood meelaha fogfog kuwa ka yimid diyaaradaha keena, kuwa wadanka wadamadan sugsuga ka yimid na waxaa keena baabuur. Qarashka kulli waa laga dhiibaa, waxaa ka dhiibta heed la yidhaha baak. Markii laga dhiibo qarashkaas, waxaas laga dhiibo, gabdhihii qolkaan aad aragto qabowga lahaa loo keenaa, waa la qalaa. Meesha waxaa lagu siiya qado iyo casho iyo quraac, waa lagu daaweeyaa. Takhaatiir internationaala oo dibadda laga keeno aad u taqaan shaqadan ayaa ka shaqaysa. 8 takhtar ayaa maalinood loo keenay, 8dii shala maaldaraaday baxeen, hadda kuwa kale soo gelahaya. Kuwaana waa gabdha inta wada qaleen ay dhaheen daawada ha qaateen, meeshooda ha jiifeen. Gabdhahan marka dhibaato xoog leh la kulmeen, Ilaahay jisadooda kuwii Rabbi qalan khayr Allaha siiyo, ayagana caafimaad Allaha siiyo. Waa gabdho Soomaaliyeed, qaarkooda 18 sano jira.
Qaarkooda 17 sano jira, mid baa itilmaamay 16 sano jira. Xataa waxay ka yimideen Afrikadan dhexe. Qaar gabar waad soo aragtay Etoobiya ka timid, qaar Kenyay ka yimaadeen. Gabdhuhu waddankeena Muqdisho, Hargeysa u sokaysa, Hargeysa u foga, kulli waa ka yimaadeen. Waayo waa gabdha cudurradii qaarkood inta la qalay oo la daaweeyey ay ka dareen. Nimankaana markay yimaadiin waxaasoo dhan kama shaqeeyaan. Waxay ka shaqeeyaan gabdhahan siday u daaweynaysa dibdib cudurkan ugu soo noqon. Inta badanna maba ku soo noqdaan, hadday mar faraha saaraan kuma soo noqdaan. Hadda gabdhahaani waa gabdho aad iyo aad u caafimaad qaba, waa nabadooda. Annagu habdhaha halkaan fadhiyahay waa gabdhihii magaalada Muqdisho 30-ka sane ka shaqaynahayay. Go'aan waxay ku gaareen maanta gabdhaha inay soo booqdaan. Dhar baan u keennay, waxaan u keennay lacag yar oon rabno inay beryahay joogaan tambooraha ay ku gataan. Kulli waxooda dhan waa u keennay, waana ka warqabaynaa insha Allah ilahay idankiis.
Waan gartay maama, gabdhaha inta badan waxay ka yimaadeen gobollada dalka.
Gobollada dalka.
Dhibaatada ugu weyn ee haysatana waxa waaye isbitaal la'aan sida muuqata.
Isbitaal la'aanaa haysata. Waxay ku dhalaan meel bannaan, tuulooyin aan takhtaru joogin. Gabdhaha takhaatiir la'aan baa haysata. Tuulaha takhtar joogin ku dhale, xaaminay naqahe, yaa cunuga ka dhaleha? Waa cidna. Waxaa surooda iyadoo meel keligeed mar in foolu qabato waa isku furmee.
Marka dhibaatadaas see loo soo afjari karaa?
Hadda annagu ilaahay baa afjari kara, laakiin dalkan Soomaaliya waa dad si kasta haddii la yeelo lagama celi karo. Waxaas waa dhibaato aan ka yaabnay. Ma gobollada Soomaaliya inta artalega tuulooyinka dadkan gobol maha waxa laga keena waa tuulo. Tuuladaas ma aanu kulligood dhihi karaa taqaatiir waa dhahnaa, afkeena waxba lama hadalno, meel kastaan ka qaylinaa, yaa naga maqlaa haddii.
Hadda gabdhahan inta badan kuwa la qalay waa kuwa kusoo dhiiraday inay halkan caafimaad soo doontaan. Waxaa jira qaarkood oo xishoonaya oo aan awoodin inay cudurkan soo kuwa aan kuwa aan hadlayn oo hadli karin ama aan rabin maxaa la dhahaa ama xishoonaya, maxaa baaqa u diraysaa?
Haa, maya, ma gabdhuhu waa barteen hadda, ma heshoonahayaan hadda. Gabdhaha baaq waxaan u dirahayaa gabdhaha Soomaaliyeedow, meel kasta oo joogtiin, cudurkaas la yidhaahdo isku faranka gabadha oo ku dhaco dhibaatadaas ku timaada, isbitaal Daynil ha timaado, hees kastoo rajistaraarayso ha timaado. Hadda kooxda beri ama saa damba timaado waa la qalaa. Takhaatiirta in badan baa baxday, inna waa loo reebay. Waa gabdhahaasoo waxaan idinkaga baqa dad aan shaqada aqoon ha isku qatarina. Shayna lacaga lagama qaato, shay lagama qaato. Neerisaa u taagan dhibaato wal habeen iyo maalin neerisaa kor taagan. Daawaa la siihaa, wax walbaa la siihaa, ayaga warsada afkooda ku warsada. Lama ogola hal daqiiqo inay wax dhibaataa ku dhacaan. Xanuun hadduu qabta neerisaa taagan, haddii dhibaato iska neerisaa taagan. Waa u taagan gabdhaha neeriskood u jeediin iyo wiilasha isbitaala soo maad araga waa neeris mushaaray qaataan kulligood. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa yayan dad aan waxa aqoon hadlayn waa inay yimaadiin tuulooyinkan ay ku dhalayaanna markay bilood soo dhawaadaan meel magaala ha raadsadeen. Gabdhaha Soomaaliyeed heesta silcina dhibaatada nolosha waa ka dhacdeene iska daaya mar dambe ay idingeedhicin.
Waan gartay. Ugu dambeyn maxay tahay fariintaada ku wajahan maadaama dadkan qaarkood ay ku jiraan kuwo aan waxba haysan oo gobollada ka yimid?
Haa,
Soomaalida waxaa jira dad xoogaa dakhli leh, dadka dakhliga leh, dhakhaatiirta, dadka wax bartay, ururada bulshada, maxaad fariin u diraysaa?
waxaan farahayaa takhaatiirta, aqoon-yahanada, culamaauddiinka, nimanka la yidhaahda ganacsatada, rag iyo dumarba, gabdhaha in loo kaalmeeyo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa industry, waddanna hadduuse warshadayn ma noolaan karo. Gabdhuhu waa gabdhaha inta rag iyo wiil iyo gaba wixii iyo gabadha aragtay gabdhahay ka yimaadeen. Hadday gabdhihii hadday wax dhali karin oo gabdhihii dhibaata ku dhacday, waddanka waa warshadaan ilka lahayn. Waa inka marka loo gabdhaha la daaweeya oo loo istaagaa. Haddaan gabdhuhu jirin waddanku jiri maa. Marba haddaan gabar jirin waddanku waa baaba'a. Gabdhuhu waa gabdhihii dalkan industry waay gabdhuhu warshadaha wax soo saara waay gabdhuhu. Haddaan gabdhaha weyn yaa wax dhalay haddaan gabdhaha loo dadaalin. Gabdhaha Soomaaliyeed waa in lagu dadaalaa meel kasta oo joogaan, waa in lagu dadaala. Soomaali ma aha hataa kuwa Afrikada ka timid oo dhibaatada haysto halka aa kusoo aragteen, hataa iyaga naftooda waxaan farayaa dowladahooda inay dadka sida loo dhaamo. Dadku dhibaata haysta gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha kaloo Afrika kulli dhibaatada haysataa waa dhibaatada kuwaan laga qaro hadda idiin sheegayo. Waxaan fari lahaa in gabdhaha la dhaqaaleeyo oo tuulooyinka ay ka yimaadeen iyo gobollada ay ka yimaadeen iyo meelaha ay ka yimaadeen kulli lagu dadaalo sidii gabdhahan loo daaweyn lahaa, baabuur raaci, cuntadii, wax walba lasoo siina intay imaadaan. Haddii nin kastoo waxaysto u yimaadiin walaalo cudurkaasay ahay, waa inuu diyaarti kutusoo gooya, waa inuu baabuur soo saaraa, waa in saas loo soo sharfaa.
Luqadda guud ee dastuurka uu qoraya ee Soomaalidu waa maay iyo maxaa tiri, inkastoo ay jiraan lahjado kala duwan oo isla Soomaaliga oo siyaabo kala duwan loogu dhawaaqo oo ka jira gobolada.
Haddaba sida dastuurka uu qabo, maay iyo maxaatiri ayaa ah laba luqadda Soomaaliga ay ka kooban tahay. Sheekh Aadan Sheekh Saciid oo ka sheekeynaya facweynida lahjada mayga iyo sababta lahjadaas mayga gadaal ay u jirto ayaa asagu wuxuu uga waramay ama sheekadaasi nooga soo qaaday wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq magaalada Baydhaba.
Markun ma eedan roonaha kan si xikmada lambaara, laakiin una yaqiinan afar adilla anata cuskadaay sheegeenaha in may la raay afartaas adila may sheegeena in iyo may la raay luqadda mayga qadiimad af Soomaaliga in kale in isu email raay af cusuban taqriiban isna boqolaal sano jir, boqolaal sano jira. May kale arrintan cuskadaan aqoon-yahano fara badan oo luqadda qoran arrintaasi inay ictiraafsan yihiin. Mabda'iyan meel rumaysan yahay lamada luqadoodba may ku jeedan xidid ahaan, may ku jeedanaha kushatiga ku wada jeedan afka Oromada ka hadlaas, kan Amxaariga, kan oo Gambeelaha, kan Tigreega, kan oo matalan meel raay ko Yamanta, koonfurta Suudaan lan ka hadlaa dhinka luqadan tira badan oo qowmiyaadkan tira badan oo Ethiopia meel bariga Afrika kale tira dhan ka noolaa dhan yo may ku jeedanaha asalje waa luqada Kush. Marka qaabkaas noocuna may kale cilman ka darsaday warkay gabagabeeyey luqadda ad oo kale ada matalan shalay ma jirna dhalat ha koraas dhalinyaro xiliganka xoog badan seedas 40 jarmadaas dagoos dhimadaas luqado badan ha jiraan dhimadan saasday. Markan luqad walba badbaadiyo haddii helna yaraadaas dhimadaas. May kala jirta luqad kasta carabigan hayn bani aadanka hadlaw 800 sano isbedela ka jira mar iska raacdiyaa lowhat lahabi yani luqadyahankii Ingiriiska Shakespeare geeka lahabi an ahaan barfatli jo Ingiriis hatalan bilaw markii iska saay dhamaad. Marka luqado dhan isbedelkaas galiya marka iyada mahadsantay. Jazakumullah khayr. Assalaamu warahmatullahi.
Su'aal ku weydiiyey marka adoon iyo koobas luuqadaas oo mayga ama lahjada mayga oo saasan fac weyn ma xilligan dib unku dhiki luuqada kale ee Soomaaliga mise oo lanka Soomaaga oo kale dib unku dhiki?
May dib uga dhigaysada sababooda yaa yahaga koobe asal ahaan populationka deegaanada af maxaa tilan ka hadlaa iyadan bileeyihiin. Marka la fiiriyo kan may walku badan yihiin ummad ahaan iyo deegaan walku badan yihiin. Labo, gumaysigii markii kooy dad usase gaar aan baagsaday baabiya jirta oo xorriyaddii qaaday ila raaya jirta dada beegsaday. Dadkaas may ku mid ahay qowmiyaddan Digil Mafrel era ku mid ahayd, Biimaala ku mid ahay, beelaha Jareerweyne ku mid ahay, Gubulida ku mid ahay. Inkastoo Soomaaliya dhan wada cadaabay dhibaatay, haddana dadka ganacsiga lahaayeen ama beero lahaayeen ama systemka oo nidaam lahaayeen kullu si gaareen cadowsi. Marka meeliyana dhibaato ku qoyto marka ma helna fursad dowladeed ma helna. Haddana hataa markii af Soomaaliga la qoraayo 74-tii oo la horumarin la raay yani miisaaniyad dowladda inka badan meel laga hormariyaan luqadda taas yana cilad u ahayd. Sababta saddexaadna, waagii hore ummado shal deganaa maha, hata Soomaalida yaba isdhagaal isdhagaalkan nafsadiis may sheenay iska toornaan badan iyo culays badan kala sheenay luqado ka sheenay luqad kasba saas. Walidaalika luqadda carabigana hataa markii la diiwaan gareeyay reer baadiya laga qoraay maayo magaalooyinka may buu isdhagalka badiyada lagu fiiri. Marka taasay kooban insha Allahu taala.
Waa hagaag. Garaad Cali oo Yuusuf oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Sanaag ayaa wuxuu ku geeriyooday dalka Maraykanka. Haddaba qaar ka mid a siyaasiyiinta waxgaradka gobolka Sanaag ayaa arrintaasi ka tacsiyeynaya.
Salaadiin ismo iyo waxgarad ka soo ayaa ka tacsiyay ku timid Garaad Cali Aw Yuusuf oo ka mid ahaa cuqaasha gobolka Sanaag. Garaadka oo muddooyinkii ugu dambeysay ku xanuunsanayay cariga Maraykanka ayaa ku geeriyooday isla waddankaasi. Haddaba waa kuwa kan qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo ka tacsiyay geerida garaadka, iyagoona Alle uga baryay inuu jannata firdowso ka waraabiyo.
Naxdinta lahayd ee ku timi Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle, waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala jannatu firdowsaha ka waraabiyo, qabrigana ha u waasiciyo. Ilaahay qabriga ha uga dhigo beer ka mida beeraha jannada. Ilaahay subxaana wa tacaala ehelkii iyo asxaabtii iyo dadkii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto iyo gobolladan Sanaag iyo Highland oo fadhiisinkiisu ahaa garaadka, waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo.
Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle, marka hore waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii janno ayaanuga baryaynaa iyo jannatulfirdowsa iyo miisaanka xasanaad oo waxyaabihii badnaa ee faraha badnaa ee asxaanka iyo samafalka iyo tashiga faraha badan iyo kartida faraha badan waxyaabihii uu ka shaqayn jiray oo lagu yiqiino intaasu ka markhaanti fudhay. Ilaahay miisaadka xasanaadka Ilaahay ha u saaro.
Cali Yuusuf annagu yaraan baanu isku niqiin. Iskuul ardada wuxuu kaga baxay qur-aanka Buraan kun iyo qaadanana wuxuu galay ciidamadii Soomaaliya ee Cali Boobaye la oran jiray. Inta kadib 70aadkii markaa 64kii, 65kii wuxuu qaatay alfaantii hore koowaad iyo labaad iyo ayuu qaatay. Xidkaha wuxuu qaatay xidigtii u horreysay 70kii iyo kolley meelaheeda waan kala maqnayn. Marka isagoo laba ama saddex le baanu is aragnay. Dabadeedna intii dowladda burburkeeda ka horreysay nin sarkaala oo lagu kalsoon yahay oo meelaha muhiimka loo dirsado ayuu ahaa. Dabadeed intii dambeeto dee layska kala burburayna waatan nin walba Soomaaliya ninba meel ka dhacayo, waddanka fog oo uu ku dhintay buu u dhoofay. Cali Awuusu nin qaaliya buu ahaa. Cali Awuusu Cabdulla Geedi nin iga badiya oo ragi anu garfili maayo, nin iga xigaa waa jiray, laakiin nin iga badiya inuu jiray. Xabad luula oo meesha ka tagtay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadii ka waraabiya.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed. Galabta waxaan isugu nimi tacsidii Garaad Cali Aw Yuusuf Cabdulle. Allah u naxariisto Cali Aw Yuusuf Cabdulle. Waxaa nin qaaliya oo degaana kan ka baxay. Waxaa nin samatalisa oo aad iyo aad aan u tebi doono kaalintii uu ku lahaa degaana kan iyo dalakan iyo dadakan. Howlo badan oo haddeer waddankan ka jira oo isagu hormuud ka ahaa wax ka qabashadeed hadduusan jirin ma qabsoomeen. Marka Ilaahay waxaan leenahay jannad firdows ha ka waraabiyo.
Waxaanu leenahay naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, qiyaamahana Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay haynoo ka daba naxariisto.
Rajaynayna Ilaahay waxaynu uga rajaynaa uga baryaynaa Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qabriga Ilaahay u waasiciyo, jannadii Ilaahay ka waraabiyo. Wuxuu ahaa garaad quman oo cadaalad jecel oo islaamnimo ku bannaan ayuu ahaa. Sidaasaynu ugu ducaynaa Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, innaga iyo ehelkii oo jifida ahaa uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan dhammaan haynaga siiyo.
Maxamed Nur Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Baran.
Waa hagaag, intaa aynu uga gudubno xubnaheennii aan idhaahdee warbixinadii kala duwanaa. Markii haatan waxaan aadaynaa dhinacii xubnaheedna, waxaana markaan idinku soo maqan xubintii qodobada wararka caalamka oo aan idin akhriyo. Israa'iil ayaa weerar dhinaca cirka waxay ku qaaday meel u dhow magaalada Dimishiq ee xarunta dalkaasi Syria. Israa'iil ayaa weerar dhanka cirka ah ku qaaday oo tiro gantaalo ahna la beegsatay deegaan ku yaala duleedka caasimadda Suuriya ee Dimishiq. Telefishinka dowladda Suuriya ayaa goor hore Arbacadii ahaa sheegay, isagoo soo xiganaya ilo militari. Sabtidii lasoo dhaafay, Israa'iil waxay sidoo kale gantaalo ku dhufatay agagaarka caasimadda Suuriya, inkastoo ay qabteen difaaca cirka ee Suuriya. 14kii Oktoobar weerar cirka ah ayay Israa'iil ku qaaday fariisimo ay Iiraan ku leedahay bartamaha Suuriya, sidoo kalena lagu dilay 9 dagaalyahan oo xulufa la ah dowladda Suuriya. Weeraradan ayaa yimid maalmo yar kadib markii Suuriya ay ku eedeysay Israa'iil in ay weerar ka geysanayso koonfurta dalkaasi. Israa'iil oo ka walaacsan saameynta sii kordhaysa Iiraan ee gobolka joogitaanka militari ee Suuriya ayaa Boqolaal weerar ku qaaday Suuriya sanadihii lasoo dhaafay, laakiin marar dhif ah ayay qirtaan ama ay ka hadashaa howlgalladaasi ay sameynayso Israa'iil. Daalibaan ayaa ka mamnuucday guud ahaan dalkaasi Afghanistan in lagu isticmaalo ama laga isticmaalaba lacagta qalaad oo dalalka dibadda laga leeyahay, sida dollarka, poundka iyo weliba lacagaha kale ee caalamiga ah oo adduunyada meesha aad la tagto laga isticmaalo. Daalibaan ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba mamnuucayso isticmaalka lacagaha qalaad ee Afghanistan, tallaabadan oo la hubo in ay sababi karto carqalad hor leh ee ku timaada dhaqaalaha qarka u saaran tahay burburinta, kadib markii si lama filaan ah ay uga baxeen taageeradii caalamiga ahayd ee ka dhalatay qabsashadii kooxda Daalibaan. Ku dhawaaqista lama filaanka ee Daalibaan ee timid saacadeer kadib markii qori iyo welibna bambooyin la isku burburiyey lagu weeraray isbitaalka militari ugu weyn ee Afghanistan ee ku yaala caasimadda Kaabul, waxaana ku dhintay ugu yaraan 19 qof, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen. Biden ayaa sheegay in Shiinaha iyo Ruushka ay ku guuldareysteen in ay hogaamiyaan shirka cimilada ee ka socda magaaladaasi Glasgow ee dalkaasi Scotland oo loogu magacdaray COP 26. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku eedeeyey Shiinaha iyo Ruushka in ay ku guuldareysteen in ay muujiyaan hogaanka wax looga qabanayo isbeddelka cimilada, isagoo sheegay in uu aaminsan yahay in khaladaad weyn ay ku tahay dhigiisa Shiinaha Jinping inuusan ka qaybgelin shirka Qaramada Midoobey ee isbedelada cimilada ee COP 26. Isagoo ka hadlayay dhinaca shirka madaxeedka Talaadadii, Biden wuxa uu sheegay in joogitaanka munaasabadda Glasgow ee Scotland uu muujiyey in Maraykanku uu ku soo laabtay kadib markii siyaasaddii arrimaha dibadda ee America First ay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump uu Maraykanka ka saaray inuu ka qayb ka ahaado shirka cimilada adduunka. Xubintii wararka caalamkana intaa aynu uga gudbaynaa. Markii haatan daawadayaasha aan jecelnaha, waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo xubintii murtida maanta iyo weliba Ustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax.
Murtida maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii murtida maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 82aad. Kulankeennan waxaan ku eegi doonaa 10 murti iyo 10 maahmaahood ayaanu ku eegi doonaa. Mid walba murti iyo maahmaah kasta waan isdul taagi doonaayoo markaasaan waxaan sheegi doonaa macnaheeda oo kooban ayaan sheegi doonaa. Waxaan had iyo jeeraale hal barnaamij oo lagu soo qaadan kari lahaa hal maahmaah aan ugu soo qaadanaynaa 10 maahmaahayood ama murti. Waxaan u jeednaa in tiro badan ama maahmaahyo badan ama murti badan wakhti kooban gudaheed aada looga faa'iidaystoo la maqlo ayaan uga jeednaa. Maxaa yeelay hadda kulankeenna 82aad wuxuu ka dhigan yahay inaynu maanta qaadanayno maahmaahyadeenii 820aad. Markaan eego midda koowaad waxay leedahay cuntadaan gacantaada ku jirin iyo afkaagu way kala raagaan. Midda kale waxay leedahay cidlo ciirsi ma leh. Midda kale waxay leedahay ciyaar baa dhab u gadoonta. Midda kale waxay leedahay caruur mulaca cayaar cayaar bay u dishaa, isagana waa u qorgooyo. Midda afraad waxay leedahay, midda kale waxay leedahay ee shanaad, cambe laf baa ku jirta. Midda kale lixaad waxay leedahay Carab iyo ilko ilkaa isugu dhow iyagana way isqariinaan. Midda kale waxay leedahay col iyo abaarba cagahagaa lagaga baxaa. Midda toddobaad waxay leedahay carab dalab leh waa la gartaa, uur dabanse lama garto. Midda kale waxay leedahay ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Midda kale ugu dambay ceel dad liqi ul baa lagu dayaa. 10-ka murti iyo maahmaah ayaan kulankeenna 82aad yaanu ku soo qaadanaynaa. Markaan markaa dib ugu noqdo oo waxa weeyaan aan mid mid u dul istaago, waxay leedahay cuntadaan gacantaada ku jirin iyo afkaaga way kala raagaan. Cuntada haddaanay gacantaada ku jirin afkaaga wax badan bay ka maqnaanaysaa. Maxaa yeelay markay ugu sahlan tahay gurigaaga ay taallo inaad soo kariso ama aad soo qaadato ama aad soo diyaariso ayay u baahan tahay. Marka hadday gacantaaduse ku jirto ood sidaa ugu hayso gacantaada, markiiba afkaaga waad gelin kartaa. Marka waxyaabo badanoo markaa waxa marka loo soo qaadan karaa waxaadan adigu lahaynee dalkaaga aan ka bixin oo dal shisheeye laga soo waarido oo laga keeno ama shisheeye kuugu deeqo, dantaada iyo baahidaada iyo iyaga way kala raagaan. Laakiin waxa dalkaaga kuu yaalee kuu dalkaaga ama kaaga baxay ama aad ku haysatee aad ka soo saarato way kuu dhow yihiin. Waxay midda kale leedahay cidlii cidlo ciirsi male. Meeshu hadday cidlo tahay wehel male, ciirsigu waa wehel. Ciirsi male waxaa loo jeedaa wehel male baa loo jeedaa. Oo waxa weeyaan meeshu waa cidlo. Cidlana waxaa la yidhaahdaa meesha dhir iyo xayawaan mooye wax bini aadana uun ku noolayn. Haddii meeshu wax bini aadana ku noolayn, shimbiro badan iyo xayawaan badanba ha ku noolaade eh waa cidla. Maxaa yeelay aadamiga waxaa u wehela aadami kale ayaa u wehela. Marka sidaa darteed meesha xikmadda ku jirta waxa weeyaan dadka waa la ururiyaa. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad iyo dunba waa la ururiyaa. Oo waxaa loo baahan yahay si aanay cidlo u noqonin, dhulku uusan u noqonin ama aadan cidlo u noqonin adiga, inaan dadka la kala oon colaad lagu kala firdhin oon balaayo in la kala qaybiyo lagu kala firdhin lasu ururiyo ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxay leedahay ciyaar baa dhab u gadoonta. Mararka qaarkood markay dhalinyaradu ay ciyaarayaan, ay fara ciyaarayaan, ayaa la yidhaahdaa ciyaartaasaa dhab u gadoonto oo waxa weeyaan marka dambe inay isku caroodaanoo waxaa laga yaabaa dagaal meeshii uu ka dhasho. Marka fara ciyaarka waa la iska daayaa oo waxaa la yidhaahdaa iska ilaaliya faraka ciyaarka ma wanaagsana. Maxaa yeelay ciyaartu dhab bay u gadoontaa. Mararka qaarkood baa waxaa la yidhaahdaa kaftankuna isaguna dhab buu noqon karaa. Waa ciyaar marka hore qofaad wax kula kaftantay, wixii baa laga yaabaa inay marka dambe dhab noqdaan. Lamaane ayaa isla kaftamay ayagoon inayn isguursadaan aan rabin, laakiin waxaa laga yaabaa kaftankaa iyo hadalladaa laysku tuurtuuray marka kale rajo inuu keeno oo meesha guur uu ka yimaado. Marka ciyaar dhab bay u gadoontaa. Midda kale waxaa weeyaan caruurtu mulacu way ku ciyaaraan, isagana waa u qorgooyo. Mulaca ama qoratada, waa qoratada mid ka weyne ama bulaca dheh, waxaa weeyaan caruurtu way ku ciyaaraan. Oo markaan miyiga joognay waan cayrsan jirno, saynta ka goo oo halkan ka goo oo cayri oo kolba soo jiid oo qabo oo meel ku rid oo godka ka soo saar oo geedka ka soo rid oo ku toog baro, waxaasaanu ku samayn jirnay. Marka caruurtu waxaa la yidhaahdaa ama caruurta kaleba ay ku samaysaa. Marka waxaa la yidhahdaa mulacaa way ku ciyaaraan. Markay ku ciyaaraanna waxa weeyaan isagana waa u qurgooyo, waa dhimasho u dhimashay u tahay. Midda kale waxaa weeyaan cambe laf baa ku jirta. Cambuhu laf baa ku jirtaa la yidhi. Maxaa yeelay cambe inay laf ku jirto waa la ogyahay, laakiin waxaa loo jeedaa waxa weeyaan hadalkan waa sarbeebo. Waxaa la leeyahay hadal la sheegay ama arrin laga shanqariyey ayaa la leeyahay waxbaa ku jira.
Arrintan sida loo sheegaya ma aha, waxbaa qarsan, dad qoslay, dad wax sameeyey, dad wax qariyey, dad arrimo adigu sameeyey ayaa la odhan karaa cambe laf baa ku jirta, arrintan waxbaa ku jira. Haddayn sidan ahayn maxaa sida loo yeeli waayey? Waa halka Soomaalidu ay tiraahdo sacab waxbaa ku jira, maxaa haddaanay wax ku jirin habeenkii loo tumaa? Waad aragto ciyaarta habeenkii baa la tumaa. Ciyaarta habeenka la tumaya maxay tahay? Marka hore waxay tahay ciyaarta in la ciyaaro oo la farxo oo dhallinyaradu meesha isku bartaan, laakiin waxbaa ku jira oo waxa ku jira waxaa weye wiilashiyo gabdhaha inay meesha isku arkaan si ay isu guursadaan. Midda kale waxaa weeyaan carab iyo ilkaa cid isugu dhowo iyagana way isqoomaan. Marka dadka la isu dhow ama dad la heshiisiinaya mahmaahda inta badan lasoo qaataa. Waxaa la yidhaahdaa war walaalaa tihiin, war deris baa tihiin, war isku shaqaa tihiin, war Soomaali baa isla tihiin, war xidid baa tihiin, war xasabaa tihiin, war iyo ilkaa wax isugu dhow iyaguna way isqaniinaane, haddana ma kala dagaalamaan. De carabka wuu qaniiyey, waa ilkuhu way qaniineen carabka a haddana way isla waa heshiisoo cuntadii haddana way iska wada shaqeeyaan. Idinkuna waxbaa idin dhex maraye, haddana heshiiya oo waxaad samaysaan nabaddii iyo wixii qaatay iyo wada noolaashihii. Midda kale waxay leedahay col iyo abaarba cagahaagaa lagaga baxaa. Col iyo abaarba cagahaaga ayaa lagaga baxaa, waa laga cararaa labadoodaba, looma joogo meesha. Hadday abaar noqoto iyo biyo la'aan, meel biyole baa la doontaa, meel baadle baa la doontaa, xoolaha iyo adigaba. Waxaa kaloo iyadana cagaar baa lagaga baxaa. Haddii meesha noqotana waa laga cararaa, iyadana waa laga baxsadaa. Maxaa yeelay naftaadii iyo xoolahaagii iyo caruurtaadii iyo wixii oo dhan bay baabi'inaysaa haddaadan adiga dadka meesha madax meel ka koraysoo la salaaxa ma ahe dadka nabadda ka go'do haddaadan ahaynoo nabad aadan meesha keeni karin. Waa inaad naftaada colkii iyo colaaddii waa inaadan biirin iyo nabad la'aantii. Waxaa weeyaan cagahaagaa looga baxaa. Midda kale waxaa weeye carab dalable waa la gartaa, uur dadbanse lama garto. Carabka hadduu dalab leeyahay, dalab waxaa la yidhaahdaa qofka carab markuu hadlaya hadalkiisa hadday xumaan ku jirto, dhaar ay ku jirto, goodi ay ku jirto, been ay ku jirto, waxqarin ay ku jirto, waad fahmi kartaa carabkiisa. Marka carab dalab leh waa la gartaa oo qofka carabkiisa wax ku jirto, laakiin uur dadban lama garto. Laakiin qofka caloosha hadduu wax kuugu hayo laakiin carabka uusan ka sheegayn, ma garan karti, adiga ma garan karti. Carab dalable waa la gartaa, laakiin uur dadban ama uur daban lama garto, lama fahmo. Isagoo uurku waa caloosha. Qofka caloosha wax kuugu haya asaga ku haya, isagii Ilaahay unbaa garanaya. Midda kale waxay leedahay ciyowgii habeen dhawaaqay wuxuu ka cawduu dareemay. Ciyowgu waxaa weeyaan waa baallada habeenkii aan seexanin, sida xidinxiitada ama wiirawiirada. Bahallada kale iyaguna waa sidaasoo kale, laakiin iyadagaasa aada ugu badan. Marka hadday habeen dhawaaqaan ama bahallada kale oo meelo intii la ag maray ka buuba, shimbiro kaleba ha aadeenoo qayliyey, haddii ciyowga habeen uu dhawaaqo wuxuu ka cawdo dhibaatuu dareemay, cadow baa soo hajuumay ama col buu arkay ama waxun baa jira meesha, nabad ma aha meesha. Hadduu ciyowgu bahalku u dhawaaqo habeen, ugu yaraan bahal orday oo ka nixiyey baa ag maray. Midda ugu dambaysa waxa weeyaan ceel dad liqi ul baa lagu dayaa. Soomaalidu waxay kaloo tirahaa galna way tirahaa, gal dad liqi ul baa lagu dayaana waa la yidhaahda. Ceelka meel biyo ku jiraan wey, ama gal dheh ama ceel dheh, goyso naftaada la isku oodan garanayn meesha, oodan garanayn meesha, oodan baaceeda iyo godankeeda aadan garanayn, waa inaad intaad geedka ul ka soo qaadato ood ka soo goosato aad geliso ood markaa adiga isku cabirto. Marka waad dhaafi kartaa, oo haddii adigu cabirkaaga uusan ay ku laqayn meesha waad dhaafi kartaa. Haddaad dabaal taqaana waad dhaafi kartaa, laakiin haddaadan dabaal aqoonin, ceel dad liqi ul baa lagu dayaa. Usha haddaad geliso ushii adag kaa dheeraato intuu gaaray ma gelaysid, waxaad leedahay meeshan waa khatar, dib baad uga noqonaysaa. Marka aan isku soo duubay 10-kaa murti iyo maahmaha.
Ee kulankeenna 82aad ayaan halkaa kusoo gabagabaynayaa. Uu yahay in aynu markaa maahmaahyada iyo murtida aan kolba kala dhex baxnoon ka xulanno munaasabadda aan u baahannahay inaan wax ka nidhaahno midda ku habboon. Maxaa yeelay adiguna hadalkaaga waa uu xubno iyo xikmad iyo qurux, maahmaahyaduna waa u nolol, jiilka dambena waa u dhaxal. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa inoo joogo.
Murtida maanta.
Waagaa inta aynu uga gudubno xubintii murtida maanta, markii haatana waa xubintii ciyaaraha iyo Xabiib Axmed Cali.
Cabdullaahi Codka, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddaan ku bilaabana, waxaa xalal ciyaaray kulamadii afraad ee tartanka horyaalada qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Group E oo kulmo adag laga ciyaaray, kooxda Bayern Munchen ayaa xalay ku baashaashay kooxda Benfica oo ay kaga adkaatay 5-2. Saddex gool oo ka mid ah ee goolasha loo yaqaana hat-trick waxaa ansixiyey xidiga xulka Poland Robert Lewandowski. Min hal goolla waxaa qaybsaday labada ciyaaryahan ee kale ah Serge Gnabry iyo sidoo kale Leroy Sané. Sidoo kale Barca ayaa guul diriqa ka gaartay kooxda reer Ukraine ee Dinamo Kiev oo ay kaga adkaatay gool qura, waxaana goolka ka heshay xidigeeda da'da yar Ansu Fati, kaasoo ciyaarta gool iyo eber ka dhigay daqiiqadii 70aad. Ugu dambeynna goolkaas ayay ku adkaadeen tiimka Barca. Group F-na Atalanta ayaa mar kale waxaa ka badbaadiyay Manchester United kadib ciyaar kusoo dhammaatay 2-2. Waxaa la ogyahay in kulankii hore oo ka dhacay garoonka United ee Old Trafford in laba gool ay la hormareen ciyaartooyda Atalanta oo ka dhisan horyaalka Italian Serie A. Xalina mar kale ayay ku sigteen inay guuleystaan kadib markii uu wadnaqabad ku noqday xidiga xulka Portugal Cristiano Ronaldo, kaasoo ciyaarta 2-2 ka dhigay daqiiqadii 91aad ee waqtigii dheeraadka ahaa, ee gaar ahaan waqtiga loo yaqaano injury time. United ayaana labada goolba waxaa u dhaliyey ciyaaryahan Cristiano Ronaldo, kaas oo labada goolba dhaliyey iyadoo ay gabagabo marayaan qaybta koowaad iyo qaybta labaad ee kulan ciyaareedkan oo ahaa mid aada u adag. Villarrealna 2-0 ayay dirtay kooxda Young Boys. Groupka G-na Wolfsburg iyo Salzburg waxaa 2 gool iyo gool ka adkaatay kooxda Wolfsburg oo ka dhisan horyaalka dalka Germany. Sevilla ayaa 2 gool iyo gool gurigeeda dharbaaxa kulul kala kulantay kooxda reer France ee Lille, halka Chelsea gool qoro ay ka heshay ciyaaryahan Hakim Ziyech daqiiqadii 56aad ee kaga adkaatay kooxda Malmo. Juventus ayaa dhulka ku jiiday kooxda reer Russia ee Zenit Petersburg oo ay kaga adkaatay 4-2. Laba gool waxaa ku faryareystay xidiga xulka Argentine Paulo Dybala, min hal goolna waxaa dhaliyey ciyaartooyda kale ah Federico Chiesa iyo sidoo kale Alvaro Morata. Galabta iyo caawana waxaa la ciyaari doonaa ciyaaro kale oo xiiso badan. Group A, Manchester City ayaa la balansan kooxda Club Brugge, Paris Saint Germain ayaa booqanaysa kooxda RB Leipzig. Group B-na AC Milan iyo Porto, halka kulan ciyaareed adag Liverpool caawa 5 saac habeenimo ee Anfield kula ciyaari doonto Atletico, oo kulankii hore la ogaa in Liverpool ay si dirqa kusoo adkaatay, iyadoo weliba kaarka cas uu qaatay xidiga kooxda Atletico Antoine Griezmann. Group C-na Borussia Dortmund iyo Ajax ayaa balansan, halka Besiktas iyo Sporting Lisbon ay ciyaari doonaan. Groupka ugu dambeeya ee D, Real Madrid iyo Shakhtar ayaa balansan, halka Inter Milanna ee garoonkeeda San Siro ama Inter Milanna ee booqanaysa garoonka kooxda FC Sheriff, iyadoo kulankii horena ay guuleysteen tiimka tababare Simone Inzaghi ee Internazionale. Akhbaaraad kalena waxaa ka mid ah kabtanka Tottenham iyo xulka England Harry Kane ayaa la sheegay inuu qorsheynayo in Tottenham uu ka tago marka uu dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirno iyo xitaa bisha January ee soo aadan. Waxaa la tilmaamay in Harry uusan jeclaysan tababaraha cusub ee kooxda Tottenham Antonio Conte, kaas oo lagu sheegay inuu yahay nin ad adag oo aan ciyaar qaadan karin. Waxaa la tilmaamay in Harry oo da'diisa ay tahay 28 jir in haddaba uu qorsheynayo inuu ka hayaamo garoonka Tottenham, iyadoo xiddigan la ogyahay inuu bilowgii xilciyaareed ka rabay inuu ka tago Tottenham oo uu ku biiro kooxda Manchester City, laakiin maamulka ayaa arrintaasi diiday. Waxaana wargeyska caanka ah ee The Sun hadda lagu daabacay in Harry Kane Oo hadda qorshihiisu yahay inuu ka tago Tottenham kadib markii kooxda ay la timid tababare Antonio Conte. Hogaamiyihii hore ee Chelsea ayaa la sheegay in haddaba uu durba doondoonayo dhowr ciyaaryahan, waxaana ka mid ah xidiga AC Milan iyo xulka Ivorian Franck Kessie, kaas oo la sheegay inuu noqon doono saxiixa koowaad ee tababare Antonio Conte, oo sidoo kale Inter ka doonaya daafaceeda reer Croatia Marcelo Brozovic, kaas oo uu si weyn u taageero tababare Antonio Conte. Dhinaca kale, xidiga reer Faransa Paulo Labela Pogba ayaa la tilmaamay inuu ku fakerayay inuu dib ugu laabto kooxdiisa hore ee Juventus marka uu dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirnay ee 2021 2022. Kubasameeyaha United ayaa la sheegay in maamulka sare ee tiimka United ay isku afgaran waayeen inuu kooxda la gala qandaraas cusub oo dheer, waxaana la tilmaamay in xidiga xulka Faransa hadda uu wixii ka dambeeyey xilciyaareedkan inuu si toosa ama si free ah ama si xor ah kooxda uga tegi karo. Waxaa la tilmaamay inay raadinayaan dhowr kooxood oo ay ka mid yihiin Juve, Real iyo PSG, laakiin Paulo Pogba ayaa dooran doonaa inuu dib ugu laabto kooxda Juve oo uu wacdaro ka soo dhigay inta uusan dib ugu soo laaban tiimka United oo uu hogaaminayo ama tiimka United oo xilligaas la sheegay inuu doortay ciyaaryahan Paulo. Dhinaca kale, ciyaaryahanka xulka Belgium Eden Michel Hazard oo hadda xaalad adag ku qaadanaya garoonka Real ee Alfredo Di Stefano ayaa la tilmaamay in qudhiisa uu ku fikirayo inuu dib ugu soo laabto ka ciyaaridda horyaalka waddanka England. Wargeyska caanka ah ee Daily Mail ayaa lagu qoray in ciyaaryahan Eden Michel Hazard uu rabo inuu xirto maaliyadda kooxda Newcastle, maadaama hadda aysan jirin koox kale oo awood leh oo qaadan karta xidigan oo ku fadhiya lacago badan, islamarkaana qaata mushaaraad aad u badan. Waxaa la tilmaamay in tababaraha qaban doona kooxda Newcastle in qorshihiisa koowaad uu noqon doono inuu soo qaato ciyaaryahanka xulka Belgium Eden Michel Hazard, kaasoo hadda hogaamiyaha kooxda Real Carlo Ancelotti uu ka quustay, maadaama uusan u arkin xidig muhiim ka noqon kara garoonka Real ee Alfredo Di Stefano. Unai Emery, tababaraha kooxda Villarreal, waxaa lasoo warinayaa inuu diiday inuu la wareego shaqada kooxda Newcastle. Ninka reer Spain ayaa la tilmaamay inuusan la dhicin qorshaha ay usoo bandhigeen milkiilayaasha kooxda Newcastle dhowaan la wareegay. Waxaa la tilmaamay in tababare Unai uu cabsi weyn ka qabo in la eriyo haddii kooxdaas isbeddel weyn ay sameyn weyso, maadaama haddaba ay qarka u saaran tahay inay dib ugu laabato kooxaha heerka labaad ee waddanka England. Unai Emery ayaa saaxiibadii u dhow dhow u sheegay in hadda uu hogaaminayo kooxda Villarreal oo ka mid ah kooxaha heerka dhexe, islamarkaana uusan ku qamaari doonin inuu qabto shaqada kooxda Magpies-ka. Waxaana hadda la werinayaa in tababaraha xulka Belgium Roberto Martinez inay suuragal tahay in shaqadaasi loo dhiibo, iyadoo dhowaana la eriyey tababarihii kooxda Newcastle Steve Bruce. Lama oga in tababare Martinez uu aqbali doono shuruudda ay wataan maamulka sare ee kooxda Newcastle, oo la tilmaamay in haddii macalinka cusub uu kooxda ka badbaadin waayo inay dib u laabato in shaqadiisa uu weyn doono. Ugu dambeynna, Xavi Hernandez, halyeegii hore ee kooxda Barca iyo xulka Spain, ayaa wargeyska AS sida ugu qoray waxaa la tilmaamay in lagu dhawaaqi doono inuu qaban doono jagada ama shaqada kooxda Barca Khamiista gelinka dambe. Xavi Hernandez ayaa madaxda sare ee kooxda Barca, gaar ahaan madaxweynaha kooxdaasi Joan Laporta, wuxuu u dooran doonaa inuu bedelo tababare Ronald Koeman, kaas oo maamulka dhowaan ay shaqada ka eriyeen. Hernandez ayaa hadda hogaamiyey kooxda reer Qatar ee Al Sadd. Waxaa la tilmaamay in jaceelka uu qabo kooxdiisa hore ee Barca inuu ku awood ciyaareed ee kooxda Barca oo sidoo kale aan dhaqi badan haysan. Waxaa la sheegay in Xavi uu door bidayay inuu Barca la qaato waqti qurux badan, islamarkaana uu soo dhiso koox da'yar oo dagaal la geli karta labada kooxood ee kale ah Atletico iyo Real, oo hadda ku xifaaltamaya hogaanka sare ee horyaalka Spain ee loo yaqaano La Ligaha. Idinku celiyo Cabdullaahi Codka iyo qaybaha ka har barnaamijka.
Hagaagka xubintii ciyaaraha ee saaxiibka Xabiib Axmed Cali intaa aynu uga gudubno, iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijkeeni Saaka iyo Dunida oo soo bilowday 8-dii aroornimo. Midkaa mid lamid intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.